أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله تبارك وتعالى وورين إلهي بين مهادننا. إله سبحانه وتعالى inoo sakhiray inaynu isugu nimaadno beytkan Ilaahay oo aynu ku cibaadaysanno oo aynu ku kulanno fii kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo aqbalo acmaashaba dhammaanteed, Ilaahay naga aqbalo, fii miisaan alxasanaatna Ilaahay inoo saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Intaa haddii aan ka soo gudbo, cinwaanka muxaadarada caawa inoo yaalla waxa weeye, sidaa la tilmaamay, waa dowrka amba kaalinta sakadu ay ku leedahay inay cilaajiso amba wax ka tarto dhibaatooyinka dhaqaale ee soo wajaha bulshada. Runtii waa cinwaan aada u ballaadhan, waa mowduuc aada iyo aada u guda ballaadhan oo koobsanaya dhowr arrimood. Wuxuu koobsanayaa zaka maxay tahay, kaalinteebayse leedahay fi lislaam. Waxaa ka mid ah mushkilaadka iqtisaadigihii maxay yihiin, amba dhibaatooyinka dhaqaale ee bulshada soo waajaha maxay tahay, maxaa u sababa oo keenaa dhibaatooyinka dhaqaale, sidee bay sakadu wax uga tartaa dhibaatooyinka dhaqaale bulshada. Waxaasoo dhab waa su'aalo soo hoosgelaya mowduucan. Saa darteed malaha waxay ku fiicnayd mowduucan oo kale wuxuu ku wanaagsanaa in dowro kaamila laga dhigo oo muxaadaraad badan loo kala qaadqaado, oo mar sakada laga warramo, oo mar muxuu ahaye mushkila iqtisaadiya laga warramo iyo asbaabaheeda, oo mar sakada iyo laysku dabaqo muxuu ahaye yacni cilaajka qaabkay u cilaajinayso mushkiladdaasi, taariikhda islaamka dib loogu noqdo. Dowra kaamila oo muxaadaraad badan leh ayay ku fiicnayd runtii in laga sameeyo si ummadda loo fahamsiiyo muhiimadda ay leedahay sakadani. Saa darteed waynu soo koobkoobi doonaa wixii aynu ka odhan karno mowduucaasi ballaadhan, innagoo uga jeedna un inaynu fikra caama ka bixinno oo bal aynu waynu naqaanaa saka waxay tahay, aynu fahanno sideebay mushkiladda u daweyn kartaa. Waxaynu ugu horraysiinaynaa makaanatu zakaati fi lislaam. Sakadu kaalintay islaamka marka hore kaga jirta. Kulligan waxaynu ka dhereegsanahay islaamku inuu leeyahay arkaan shan ah, shan rukni buu leeyahay. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamedan rasuulu llah, wa iqaamu asalaa, wa iitaaء azakaa, wa soomu ramadaan, wa xaju lbeyt man istaaca ilayhi sabiila. Shantaa rukni ee nabigeenu calayhi isalaatu wasalaam uu yihi diintan bay tiirar u yihiin oo lagu dul dhisay. Tiirka ugu horreeya waa shahaadateynka, waa albaabkii islaamka laga soo gelayey. Qofka labadaa shahaadadood qira ayuunbaa islaam magacaa qaadanaya, xukunkaa qaadanaya. Tiirka labaadna waxa weeye waa cibaadadii, waa salaadii, oo waa xaqii Ilaahay ku lahaa addoomaha. Tiirka saddexaad waxa weeye waa sakada, waana xuquuqdii ay isku lahaayeen addoomuhu laftoodu. Marka tiirarkan runtii waxa weye waa tiirar aad iyo aad u cajiib badan, mid walibana uu leeyahay ahdaaf gaara iyo xikmado Ilaahay subxana wa tacaala uu geliyey. Marka shahaadateynka laga yimaado shahaadii ah, labada rukun ee ku xiga ee salaada iyo sakadu laba xaq oo waaweyn bay gudanayaan.
Ayaa islaamku yani faraya inuu guto qofka muslimkii. Salaaddu waxay cinwaan ka tahay xaqii Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala, xaqu lcibaada. Xaqaasay ayay ka tahay turjumaad ka tahay. Salaadu keliya maahay, siyaalo badan baa loo gutaa xaqa cibaadada, laakiin waxa weeye iyadaa kowka ah. Sakaduna waxa weeye waa xuquuqdii ay bulshadu isku lahayd ama maarata bani aadamku isku lahaayeen ayaa la gudanaya. Makaanadaasay leedahay sakadu. Waxaa kaloo aynu ku fahmaynaa darajada ay leedahay, makaanada ay leedahay. Waa ukhtu salaat, qariinatu salaat weeye. Had iyo jeer waxay la xidhiidhsan tahay fi lqur'aan alkariim, salaaday ku xidhan tahay. Aqiimuu salaata wa aatuu zakaat, yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaat, waalmuqiimiina asalaata waalmu'tuuna azakaat, wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati waazakaat. Yacni waxa weye mar walba salaad la sheego saka ku daba xidhan. Mar kastoo salaad la sheego ilaa dhowr iyo yani 30 jeer wax ku dhow ayaa qur-aanka lafdu azakaat ku soo aroortay. Dhowr jeer oo ay gaar Ilaahay u sheegay mooyaane, inta badan waxay ku daba xidhan tahay amba ku cadfan tahay salaadda ayay ku xidhan tahay. Markaa sidaa salaaddu ay daruuriga u tahay, waajib cayniya u tahay, ayaa sakaduna ay markaa yacni soo raacdaa. Walidaalik baa markii nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam riddaa dhacday. Riddadaasi waxay lahayd kaalmo maarata yani kala duwan, mutafaawid ay lahayd. Dadka qaar diintaba waa ka tageen. Qaar waxay yidhahdeen sakadaana sakadii bixin mayno, salaaddu maanu tukanaynaa. Qaarkoodna jamciyaashii bay ka tageen. Qaar bay meel bay soo taageen. Kuwii tukanayey ee ashahaaddii iyo salaaddii midna aan ka tegin, laakiin yidhi sakada xoolo weeyaan aanu bixin jirnay oo Nebi Maxamed baan u dhiibi jirnay, oo mar haddii nebiga uu dhintay cid kale xoolo u dhiibi mayna bay yidhaaheen. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu oo Ilaahay subxana wa tacaala xilka markaasi ku imtixaamay oo loo dhiibay, go'aan waxa ka ahayd wuxuu yihi waan la dagaalamayaa. Asxaabta oo Cumar iyo ay ugu horreeyeen waxay yidhahdeen ma nin tukanaya ashahaadanaya ayaad Abubakar ula dagaalamaysa? Ashahaadanaya oo salaaddii tukanaya ayaad dagaal ku qaadaysa? Wallaahi inaanan daynayn, la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa buuri. Wallaahi waa la dagaalamayaa buuri ninka salaaddii sakada ii kala qaaday ee idhi midna waan ogolay midna ma ogoli, waan la dagaalamayaa buuri. Ayunqasu diinu wa ana xayun, waa kiiba kaa yidhi. Diintii Nebi Maxamed igaga tegey miyaa la kala dheegayaa buuri anigoo nool? Dhici mayso. Go'aankaasuu qaatay, yacni maanicu zakaat inuu yacni lagula dagaalamayo, waana kii ku guulaystay. Haddii aanu go'aanka maalintaa Ilaahay waafajin lahayn Abuubakarna, waxayna soo gaari lahayd salaad bilaa zakaa, muxuu ahaa, islaam bilaa zakaa oo zakadu ka maqan tahay oo maarata ninkii doonana bixiyo, kii doonana iska diido. Ilaahay ma yeelin subxaanahu wa tacaala. Innaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilahay baa diinta ilaashanaya, saasa Ilaahay ugu ilaaliyey subxaanahu wa tacala ilaa asxaabta ay ku raaceen oo sidaas ku dagaal tageen oo islaamkii oo dhammaystiran Ilaahay ku guuleeyey subxaanahu wa tacala ay noo soo gudbiyaan. Sakadu markaas waxay leedahay darajadaas iyo makaanadaasay leedahay fi lislaam. Zakadu siday ahmiyadda leedahay waxaa ka muuqanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu waajibiyey ayuu haddana qaybiyey, oo xataa Nabiyullaahi Maxamed calayh isalaatu wasalaam aan loo daynin inuu qaybiyo, Ilaahay baa soo qaybiyey. Yacni ahmiyadday leedahay iyo kaalinta ay leedahay ka tusisa aayadda qur-aanka Ilaahay ku waajibiyey sakadu. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan ba Ilaahay ku waajibiyey, laakiin aayadda Ilaahay ku qaybiyey subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay leeyahay, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil fariidata min Allah. 8 sinfi oo bani aadamka ka mid ah oo xaq ku leh sakada inay qaataan ba Ilaahay aayadda ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u soo raaciyey qaybtaasi Waa ahmiyadda sakadu ay leedahay iyo cidda loogu talagalay inay maarata ku dabo maarata qaadato amba ay xaq u yeelato. Sideeddaa qole ee aayadda Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala ayaynu ka dhex arkaynaa amba ka dhex arki doonaa mushkiladaha iqtisaadiga ah amba dhibaatooyinka dhaqaale ee bulshadu ay leedahay ee kala duwan, inay sakadu dawo iyo cilaaj u tahay. Sideeddan qole Ilaahay sheegay baa muujinaya. Fuqaradii waa mushkila iqtisaadiya iyo masaakiintii waa faqri weeye. Alcumaal alcaamiliina calayha waa mushkila iqtisaadiya, shaqaalaha. Alghaarimiin waa gashiilaya, kuwii gashiga lagu lahaa amba deynka lagu lahaa. Fi riqaab waa kuwa maarata xornimada u baahan ee dhibaato dhaqaale ka haysato inay xoroobaan, amba addoon xornimo doonaya ha noqdo ama maarata waxyaalaha caynkaas, mushkilad dhaqaalaha haysata sakadaa lagu xalliyey. Fii sabiili illaahi waxa weeye marka diinta Ilahay cilaa kalimata loo socdo dhaqaalaa loo baahan yahay, mushkilad dhaqaalaa jirta oo xanibaysa in dacwaddii la fidiyo amba diintii la fidiyo, sakadaa lagu xalliyey. Musaafirkii oo ah dadkii maarata barakacayaashii iyo dadkii la midka ahaa ee socotada ahaa, waa mushkila iqtisaadiya ayaa ka imanaysa, sakadaa lagu xalliyey. Markaa sideedan sinfee Ilaahay subxaana wa tacaala sakada u qaybiyey ayaa waxay tusaaleba u yihiin inay sakadani tahay yacni xal u tahay, ay cilaaj iyo dawo u tahay dhaqaalaha, mashaakilka dhaqaale ee ummadda soo waajaha oo dhan amba intooda badan. Sidaa darteed si ay sakadu qiimahaasi u yeelato, ahmiyaddaas iyo dowrkaa ay leedahayna ay u gudato, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey oo nebigeeni Maxamed ah sala allahu caleyh wasalam ku dhaqangeliyey qaabka loo ururinayo iyo qaabka loo qaybinayo. Haddii labadaasi meesha ay ka baxaan, ahmiyaddii iyo kaalintii sakadu ay lahayd meeshay ka baxaysa, waana waxa maanta jira. Sakadu maalintaasi Nebi Maxamed joogay sala allahu caleyh wasalam, amba khulafaa uraashidiinku ay joogeen, amba dadkii ka dambeeyey ee diinta wax ku maamulaya ay joogeen, sakadu waxay ahayd wax la yaqaano oo qorshe iyo nidaam leh oo dowladdu gacanta ku hayso. Howlaha ugu waaweyn ee u yaalla waajibaadka dowladda u yaalana kow bay ka ahayd. Maantana sakadu yacni meel kale ay ka muuqataay, waxa weeyaan qofkunbaa jeebkiisa ka bixiyo inta maarata hadba soo shaxaadunbu iska siiyaa iyo inta ka dhadhowo, yacni qiimihii way ka baxday meesha. Maalintaas siday ahayd amba Ilaahayba subxaana u waajibiyey waxa weeye in sakadu si ay u gudato kaalinteeda Ilaahay ugu talagalay ee Ilaahay u soo dejiyey ee xikmadda ay ku dheehan tahay, waa in sakada goob walba amba iqliim walba amba degmo walba amba gobol walba waa in gaar loo ururiya, waa inaan qofna keligii bixinin, waa in loo sameeyaa dad soo ururiya sakada iyo goob lagu soo ururiyo. Hadday tahay sakada xoolaha nool, geel iyo lo iyo adhi, meel baa lagu ururinaya. Sakada beeraha wixii ka soo baxa meel baa lagu ururinaya. Sakada dahabka iyo ganacsiga ka imanaysa lacagta ah meel baa lagu ururinaya. Yacni saddexdaa qaybood waaweyn bay kala tahay sakadu sideedaba: dhul ka soo baxa iyo xoolaha nool iyo lacagta iyo ganacsiga oo iyaguna maatay isku meel ku dhacaya oo wada lacag noqonaya. Marka taa la ururiyo, gobol kasta laga ururiyo ee la isu wada keeno, qofka qaybinaya, qofka soo ururinaya amba shaqaalaha loo diraya ururinaya, waa inay siday ku soo qaadeen ku keenaan. Maxaa yeele dadka loo qaybin doonaa bay ka mid yihiin, ka sahmi bay ku leeyihin amba saami bay ku leeyihin, hadhow marka la qaybiya saami ku leeyihin. Marka iyagu halkaa ay ka soo ururinayan waxba kama qaadanayaan, waa ammaanahaye wey, waa loo soo dhiibaya, way keenaya oo shaqaale juwan bay jarayaan, xoolay soo ururinayaan, beerahay ka soo ururinayaan, waxa la meel baa la isugu keenaya. Dabeed dadkii baahnaabaa ayaa iyagana la isu keenaya, iyagoo baahidooda la taabtay oo la xaqiijiyey. Markaasaa loo qaybinaya dadkii. Qaabka loo qaybinaya ee culimmadu ay ka hadleen xagga dambeynu ka sheegi doonaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa qaabka Ilaahay u soo dejiyey waa taa. Walidaalik 8dan qolo Ee Ilaahay aayadda ku sheegay ayaa waxaa ka mid ah alcaamiliina calayha baa ka mid ah. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha, waa qolada saddexaad ee wax laga siinayo. Marka caamiliina calayha maadaamay xubin ka tahay sideedda qole qaadanaysa, waxaad arkaysaa in waxa loogu talagalayba ay tahay in la shaqeeyo oo shaqaala meesha soo galo. Shaqaalana wax meesha soo geli karaa marka sekada qaabkaa Ilaahay ugu talagalay loo ururinayo. Walidalik addawla alislaamiya, xukuumadda islaamiga ah ee muslimiinta u talinaysa, waajibaadka u yaalla waxaa kow ka ah waajibaadkaas salaadda iyo sekada, inay salaaddana ilaaliso, sekadana ururiso, dadkana u qaybiso. Waajibaadka koowaad ee dowla islaamiya weeye. Salaadda Ilaahay aayad kale ku sheegay, aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata baa Ilahay soo ku xus subxana wa tacaala. Lakiin maxaa la raaciyey? Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruuf wa nahaw can ilmunkar. Waa kuwa marka dhulka gacanta loo geliye, maamulka loo dhiiba ba Ilahay yidhi mu'miniintu waa kuwa salaadda oogaya ee sakada bixinaya ee qabanaya, ka shaqaynaya ee wanaagga dadka faraya, xumaantana dadka reebaya. Waajibaadka koowaad ee dowlad islaamiga u yaalla waa taas, intaa weeye. Maxaa yeele sakada qabashadeeda iyo qaybinteedu waxa weeye waa bulshada isku xidhkeedii weeye. Dowladuhu had iyo jeer waxay yidhaahdaan waxaanu la dagaalamaynaa cadowga dowladaha iyo ummadaha ee laga midaysan yahay. Saddex cadow baa la sheegaa: alfaqru waaljahlu waalmarad baa la yidhaha, alacdaa'u halaasa ee ummadaha baabi'iya hadday ku fidaan. Waxa weeye waa faqriga iyo jaahilnimada iyo bukaanada iyo xanuunada. Saddexaasaan la dagaalamay dowladaha caraba ka mid ah, gaal iyo islaam. Dowladuhu waxay la dagaalamaan saddexaasay hadaf ka dhigtaa. Marka intiiba waxaa la dagaalamaat yani faqrigoo kow ka ah, waxa cilaajkiisu yahay sakadan oo la qabto. Ilahay baa xalliyey subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye sakadu ahmiyadda ay leedahay aayadda qur-aanka ee Ilaahay subxana wa tacaala ku qaybiyey bay ka dhex muuqanaysaa. Waxay ka dhex muuqanaysaa xikmadda loo dejiyey sakadu. Xadiiska nebigu sala allahu alay wasalam uu tilmaamay markuu Mucaad binu Jabal u dirayey Yaman, ayaa waxa yihi waxaad u tegaysa dad ahlu kitaab aad u tegaysaaye, waxaad ugu baaqday marka ugu horraysa an yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Horta taa ugu baaq bul marka ugu horraysa, inay Ilaahay kelinimadiisa qiraan, Nebi Maxamedna rasuulnimada u qiraan. Hadday kaa yeelaan oo intaasi ay shahaataan, waxaad uga warrantaa Ilaahay inuu ku waajibiyey 5 salaadood oo la tukanayo habeenkii iyo maalinta. Hadday taana kaa yeelaan, waxaa weye hadday way kaa horraysaa, waxaad u sheegtaa in lagu waajibiyey maalkooda maata in maal laga qaadayo, sadaqad laga qaadayo, tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. In maalkooda waajib lagu leeyahay maal laga qaadayo sadaqada, oo ka waxaysta laga qaadayo, ka dhinac taagana faqiirkaa la siinayo, bulshadaa loo kala qaadaya. Marka waa takaaful ijtimaaci. Marka waxay daba socotaa shahaadii iyo salaadii ayay saddex ku tahay in bulshada wax loo kala qaado, wax la kala siiyo, oo bulshadu aan maarata yani soo doonto kala yeelin, nina iska maarata yani taajirin, nina ku hoos baktiyin, ee Ilaahay subxana xaqay isku lahaayeen la kala siiyo. Waajibkay ummadda u tahay, dowladda u taalla weeye, sakadanaana xaqiijinaysa. Marka nabigu alay slam saasuu ku yidhi. Oo xikmaddu marka waa taas, in ka waxaysta wax laga qaado, waxaan isaga dhibaynin baa laga qaadaya aad u yar, waxaana la siinaya ka faqiirka dhinac taagan. Marka taas waxa weeye halkan waxaynu kaga baxaynaa dowrka ama ahmiyadda ay sakadu kaga jirto fi lislaam. Markayn taa ka soo gudubno, waxaynu u soo gudbaynaa mashaakilka iqtisaadiga ah ee jira. Way fara badan yahay. Waxaa ka mid ah faqrigaa ka mid ah, waxyaalo badanna isagu markaa keensada. Waxaa ka mid ah badaalada ama shaqo la'aanta oo dadku ay maata shaqo tegin ayaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah aafooyinka dabiiciga la yidhahdo ama aafooyinka xagga Rabbi ka yimaada samaawiga ah, haddii duufaana dhacaan, haddii abaara dhacaan, haddii maarata yani waxyaala caynkaasi ay yimaadaan oo dadka markaasi ay maarata yani wixii ay hayeen ay baabi'iyaan, waa mashaakil iqtisaadiya ayay ka mid tahay. Waxyaalahaasoo dhimaha iyo waxyaala la midka ah, xuruub iyo dagaalla hadday dhacaan oo ay iyaguna maarata barakac sameeyaan, mashaakilaadka iqtisaadiga ee caalamka ayay ka mid tahay. Marka maadaama ay mashaakil iqtisaadiga fara badan yahay, waxaynu bal doonayna inaan xoogga saarno mushkilatu alfaqri. Waqtiguna nagu kooban yahay, bal faqriga oo xubin ka mida mashaakil iqtisaadiga ah maarata ballaaran ka mid ah iyo sidai sekadu maarata yani ay wax uga qabataa baynu xoogga saari doona insha Allah. Horta faqrigu sidiisaba waxa weeyaan waa hantida la hayo oo gaadhi weyda baahida qofka iyo bulshada, baahiyahay u baahan yihiin kafayn weyda, faqri baa la yidhahdaa. Faqiir iyo miskiinna way iska xaal dhaamaan, laakiin labaduba way soo gelayaan halkaas. Waa hanti yar iyo baahi badan oo isaga yeela, baahi badan oo qofku yani baahi si cunno, tii cabitaan, tii guriga, tii maanta xanuunka iyo caafimaadka, tii waxbarashada, baahiyo badan baa qofka biniadamkii leeyahay. Baahiyahaas waxa lagu awdo oo la waayo oo qofki isagoo intaasoo wax u baahan oo wuxuu soo qabto wixii ku kafeeye uu waayo, faqri baa la yidhahdaa. Wuu sii kala daran yahay sida nebigu sheegay sala allahu alay wasalam, faqrigu yani faqiirku waxa weeye alladii taraduhu luqmatu walluqmataan, waa qofka maarata yani haddii maalinta afka wuxuu geliye uun doonayo xaalkiisu aad buu u adag yahay. Laakiin miskiinku wuu yar xaal dhaamaa, waa qof waxna soo gelayaan, kharashkiisa iyo dakhligiisana kharashkiisu fara badan yahay, oo macnaa dakhligiisa aanu kafaynaynin wixii uu u baahnaa aanu kafaynaynin, miskiin baa kaa la yidhahdaa. Marka faqrigu waa mushkilad labadiisa qaybood ba isku daro baahidaas taagani, hadduu qof haysta iyo hadduu bulshaba dhammaan haysto, waxa weeye waa mushkilo ijtimaaciya marka ugu horeysa, waa dhibaato bulsho oo dadka bar ka mida intay ku dhacdo dabeedna ka xanibto, ka joojisa inay gudan kari waayaan kaalintii ay ku lahaayeen nolosha ama bulshada waxay maarata u qaban lahaayeen. Haddii xaaladdu sii adkaato oo maaratay dhibku uu dhacana, waxay keentaa waxyaalo fara badan. Waxay keentaa in dadkaasi baahan haddii cidi u gargaari weydo ay bulshada inta kale u qaadaan maarata yacni xiqdi u qaadaan, amba ay maarata nacaan oo ay karaahaystaan oo cadow u noqdaan, oo xaaladdu marka dambe ay keento in xataa ay maarata boob isku dayaan, ila waa baahan yihiin. Haddii la kafayn waayo amba cidi eegi weyda amba maarata lala hawshooda iyo duruuftooda lala wadaagi waayo oo laga jeesto, waxay keeni kartaa inaan inta kale waxhaysataana aanay nabadgelyo helin. Marka waa mushkila ijtimaaciya amniya marka xaggaa laga eego, oo yani arrin bulsho, dhibaato bulsho weeye. Faqrigu dhinac kale haddii laga eego waa mushkilad siyaasiya. Siyaasi waxay u tahay siyaasadda iyo hoggaanka dalka saamayn adag bay ku leeyahay faqrigu. Oo haddii bulshadu bulsho wada baahan tahay oo aan nolosheediiba aan maata haysan, waxba wax la soo baxaynin oo waxba kafaynaynin oo waxba qabsan karaynin, maamulka markaa jira iyo maarata hoggaanka jira dhib weyn bay ku tahay inuu hoggaamiyo bulsho caynkaasoo kale ah. Dhibaato weyn bay ku noqonaysa. Halka bulsho laga yaabo inay ladan tahay oo ay dhaqaalo leedahay, ay u fududaanayso qofka hoggaaminaya inuu maarata yacni maamuli karo, waayo waa la kala jeedaa, waa la kala mashquulsan yahay. Laakiin bulsho soo wada taagan oo wada baahan, waa mushkila siyaasiya ka imanaysa oo qalanqalada iyo dagaalada iyo xuruubta iyo ahliga ah iyo waxyaalaha maarata yani had iyo jeer dhaca, faqrigu qayb weyn buu ka yahay. Waxaa kaloo runtii faqrigu uu yahay mushkila insaaniya oo dee bini aadamkiibuu ayuu maarata ku tacalluqa. Bini aadamkanuu Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay kownkan inuu hawl ka guto, oo Ilaahay khaliifo ka dhigay, oo Ilaahay subxana wa tacaala sheegay inuu adduunka u sakhiray, oo waajibaad saaran yahay oo xuquuq lagu leeyahay, ayaa uu maaragtay asiibaya oo uu ku dhacaya. Dabeedna insaan ayaa dhibana, waa mushkila insaaniya weeye. Islaamku ma diinteenna islaamka wanaagsani, qofka bani aadamka waxaa Ilaahay subxana ku sheegay inuu qof karaamo leh. Walaqad karamnaa bani aadam Waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Takriimka iyo karaamada Ilaahay bani aadamka siiyey waxayna tusaysaa inuu qofku u baahan yahay inuu wax kafeeyo oo karaamadiisa uu ku ilaashado, inuu haystaa inay maarata tahay shay yacni daruuriya, una saciyo isagu inta itaalkiisa ah, haddii uu waayona lagu saacido, lagu ilaaliyo oo laga ilaaliyo dullu su'aal, in qofku uu dawarsado ama maarata uu meeraysto, in laga ilaaliyo karaamada bani aadamka uu leeyahay. Islaamku aad iyo aad buu u ilaaliya. Faqriga islaamku aragtida uu ka qabaa waxa weeye, iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay yabsadu risqa liman yashaau wayaqdir, oo xikmad ilaahiye ay tahay, oo Ilaahay kuu doonana u ballaadhiyo, kuu doonana maarata yacni ku cidhiidhiyo, oo xikmadii Allah subxana wa tacaala kownkan uu dhigay ibtilaa iyo imtixaan ay tahay. Haddana guud ahaan faqrigu waxaa ka sugnaaday maarata yacni nusuusta diiniga ah inuu yahay khatiir, shay khatara inuu yahay. Wuxuu khatar ku yahay caqiidada qofka muslimka, oo qofku markuu yacni dhib badan la kulma iyo faqrigu dhibaato badan gaadhsiiyo, caqiidadiisaa loo baqaa oo khatar uu ku yahay. Waxaa loo yaqiintu inay ka xumaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay yacni uu u sabri kari waayo ayaa dhici karta. Akhlaaqda ayaa mararka qaar khatar uu ku yahay, oo qofku markuu yacni faqrigii muddo dheer soo jiro ee baahidiisu farabadato, akhlaaqiyaadka marka dambe ka xumaada, tafkiirka iyo fikirkaa ka xumaada. Wuxuu khatar ku yahay faqriga usrada iyo qoyska, oo qoysku wuxuu ku burburaa wax la'aan iyo maarata yacni markaa laisla ag taagan yahay, waxba laysla soo qaban waayo, qoysku had iyo jeer maarata ma dhisnaan karo, wuu burburaa amba wuu kala yaacaa. Bulshadu guud ahaan ku yahay khatar faqrigu, oo imtixaan iyo maarata yacni ku yahay bulshada lafteeda khatar buu ku yahay. Saynu soo sheegnay waxyaalaha maarata isku dhaca bulshada keena waxaa ka mid ah faqriga iyo wax la'aanta ayaa ka mid ah had iyo jeer. Islaamku waxaad arkaysaa inuu maarata yacni faqrigu markaasi uu u muuqdo imtixaan iyo balaa Ilaahay laga magan gala subxana wa tacala sharkiisa. Caaisha radia allahu canha ayaa waxaa laga soo warinaya xadiis ay leedahay nebigu wuxu uhi sal allahu alay slam odhan jiray ka mid ahaa: allahuma inni acuudu bika min fitnati annaar wa min cadaabi annaar wa acuudu bika min fitnati alghinaa wa acuudu bika min fitnati alfaqri, buu nebigu odhan jiray. Xadiiska Bukhaarigaa soo warinaya. Waxyaalahu rasuulku Ilaahay ka magan geli jiray buu ka mid yahay faqrigu. Ilaah waxaan kaa magan galay fitnada naarta iyo cadaabka naarta. Ilaah waxaan kaa magan galay fitnada haninimada, yacni qofku inuu hanti yeesho qadhooda waa fitna, oo bani aadamka in badan baa ku fidnowda maalka iyo hantida, oo Ilaahay ka gooda subxaana wa tacala ka fogaata. Ilaahu qaninimada iyo maaragtay hantida fitnada ay leedahay baan kaa magan gelay buu nabigu odhan jiray. Ilaahu faqrigu fitnaduu leeyahay aan kaa magan gelay nabigu odhan jiray sal alla alay slam. Faqriguna fitnuu leeyahay, oo qofku wuu ku fidnoobaa haddii faqrigu maarata ka bato. Abubakar Sidiiq radi waxa laga soo warinaya xadiis marfuuca oo Abu Daawuud soo saaray. Wuxuu nabigu ula xidhiidhiyey kufriga iyo faqriga, nabigu xidhiidhiyey sala allahu caleyh wasalam. Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri. Ilah waxaan kaa magan galay gaalnimo iyo faqiirnimo ayuu nabigu odhan jiray sala allahu alay wasalam. Gaalnimo iyo faqiirnimo ayaan kaa magan galay. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri laa ilaaha ilaa anta, ma nabigu odhan jiray sala allahu caleyh wasalam. Markaa faqrigana halkaasa islaamku saas u muujiyey inuu imtixaan yahay, dhibaato badan yahay, shar Ilaahay lagaga magan gala uu yahay faqrigu. Marka mar haddii insaankana karaamo iyo sharaf leeyahay, faqriguna dhibaatadaasi leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu farad yeelay oo islaamka uu kow ka dhigay in sake la qaado oo muslimiintu dhexdooda kii uu waxsiiyey uu kala waxsiiyo. Waxaa Ilaahay ka dhigay subxana wa tacaala dacaaminka amba tiirarka waaweyn ee islaamka ku taagan yahay inay sakadu ka mid noqoto. Qofka baahiyihiisa o dhan baa kaa laga awdaya, cunadiisa, cabitaankiisa, hugiisa, gurigiisa. Hadduu xataa maarata yani qofku yahay qof ahlu cilmi ah oo kutub ay tahay inuu iibsado, daruuri ay tahay in looga iibiyo sakada, yacni baahiyahiisoo dhan laga ilaa culamada qaarkood ay gaadhsiiyeen xataa guurka waa laga saacidaya qofka, oo hadduu qofku doonaya guur xalaal inuu guursado, sakada waxa u bannaan in laga saacido oo wax laga taro. Marka qofku markaa dadaalkaas yacni muhiimadda ay sakadu leedahay in la qaado, ayaa qofka markaa faqiirkaa wuxuu dareemayaa bulshadii inay tahay bulsho uu la nool yahay oo jecel oo ka warhaysa oo la nool oo la shucuuriya dareena, Dabeedna bulshadu jeclaanaya, xubin facaal ahoo waxtara buu noqonaya, haluu ka noqon lahaa qof inta la ihmaaliyo la dayacay, isaguna markaa cadaawadu qaada inta kale. Laakiin sakadu waxay keenaysaa in maalkii la wada yeesho oo kii lahaa maalka iyo kii sakada ka qaadanaya ee ag taagnaaba ay maal ay wada leeyihiin ay noqoto, wada ilaashadaan oo maxabo iyo kalgacayl ka dhexeeya keenaysa. Haddaba sakadu qaabkii faqriga ula dagaalamayso, iyadoo sakadu runtii aanay faqriga oo keliya loo soo dejinin, oo ay sidaynu ku aragnay aayadda qur-aanka ee sideedda sinfi tilmaamaysa, sideeddaa sinfi kulligood fuqara maaha. Inama asadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiin, yacni way fara badan yihiin oo kuwaa kalena sakada ay wax ku leeyihiin. Markaa cilaajka keliya faqriga loo hayaa sakada ma aha, kuwaa kale sakada waxbay ka qaadanayaan. Waxaa kaloo maarata faqriga waxyaalaha wax ka tara ka mid ah dadka qaraabadaaba Ilahay wax isugu waajibiyey subxaana wa tacaala, oo Ilaahay aayad qur-aan oo kale ayuu soo dejiyu leeyahay maarata yacni xaqa siiya, qaraabadiina xaq siiya, wa aata ida alqurba xaqahu waalmiskiin wabna sabiil. Waxay ka mid tahay waxyaalaha faqriga lagula dagaalamo, waxaa ka mid ah qaraabadiina wax isa siiso, waana ta ugu badan. Waxaa ka mid ah muxuu ahay dadka muusiriinta ah amba ahlulmaalka ahi inay sadaqad bixiyaan, waladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Waxaa ka mid ah inay dowladdu meelo kale wax ka soo maartay galaan oo deedna dadka ay ka kala kafayso oon sake ahayn. Marka waxyaalaha jawaanibtaasoo dhammina way ka qayb qaadataa la dagaalanka faqriga. Laakiin markay sakada u nimaadno iyo qaabkay uga qayb qaadanayso, hawsha koowaad ee sakada loo waajibiyey waa inay faqriga la dagaalanto. Maxaa yeele qaybta koowaad sideeddaa qolo kuwa ugu horreeya ayaa ah fuqarada. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i baa laga bilaabay, fuqarada iska leh, inta kale way ku cadfantaha, way ka dambaysaa. Marka faqriga ayay kow ka tahay inay maarata daweyso. Waana ta maarata nebigu alayh salaam uu ku tilmaamay sidaynu soo sheegnay, tu'khadu min aqniyaa'ihim wa turaddu faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Kuwa waxhaystaa laga qaadaya, kuwa fuqaradaa baa la siinaya. Qaabkii markaa loo qaybinayaa sakadaasi faqriga ama fuqarada, see wax loo siinaya? Sida wax loo siinaya fuqarada ee loola dagaalamaya maarata faqriga, culimmadu aad bay uga hadleen. Maxaa la siin karaa qofka faqiirka ah si uu faqriga uga baxo? Yacni innaga sawirka hadda inoo yaalla waxa weeye qof maalqabeenahoo amba xoolo nool ha bixiyo, amba muxuu ahay lacag ha bixiyo, amba beeraha wax ka bixiye, inta yaree u xaraysan ama beertiisa ka soo goday amba dukaankiisa uu ka bixinayo, intuu sii kala qaybqaybiyo farabadiyo dadka wada gaadhsiiyo, 100 100 dollar iyo $50 iyo u qaybqaybiyo oo dadku dee maalin ay ku casheeyaan amba ku qadeeyaan, ayaynu inagu hadda sawirka inoo muuqda waa kaas weeye. Laakiin markaynu ka fikirno sawirkii xaqiiqada ahaa ee sakadu ay lahayd, oo ah in laysu keeno maaliyadda gobolka laga ururinayo o dhan, waxay noqonaysaa xoolo fara badan. Gobolkaa hadda aynu joognay Maroodijeex la idhaahdo, haddii la idhahdo sakada taallaha lasoo ururiyo, meelaha lagu soo wada shubo, halla waxaa ganacsiga meelaha lagu shubo lacagtay bixinayaan, waxaa la yidhahda wax xoololana xoolo noolana ha laga soo xareeyo, waxa beeralana ha laga soo gooyo, haddii la yidhahdo meel hala dhigo, intada manaysa inay imanayso malaayiin daalar bay imanaysaa. Waa intaa gobolkaasoo keliya. Dalka haddii la isu geeyana ka sii badan. Saasaan weliba waxaynu nahay dalalka ugu faqiirsan caalamka ee dalalka maalqabeenka ah ee bilyaneska ku xisaabtamaya, yacni sakadoodu waxay kafayn kartaa caalam islaami o dhan baa dal keliya kafayn karaa. Waa markii sakadu ay yeelato kaalinteeda ku noqoto ee xikmaddii Ilaahay u soo dejiyey, qaabkii Ilaahay ugu talagalay loo ururiyo ee meel la isugu geeyo, qaabka haddaba loo qaybinayo. Waxa ay culimmadu kala qaadeen dhibkan faqiirka haysataa noocay tahay iyo waxa la siinayo. Waxay u kala qaadeen faqiir sababta faqrigiisu ay tahay albataala, waa shaqo la'aan, waa faqiir, laakiin sababta faqrigiisu ku salaysani amba ku salaysanta waxa weeye waa shaqo la'aan weeye, shaqaanu haysan amba shaqaanu ku jirin. Taasay haddana sii kala qaadeen culimmada fuqahadii. Waxay u kala qaadeen shaqo la'aan ijbaariya iyo shaqo la'aan ikhtiyaariya.
Waxay u jeedaan qof aan shaqaysan karin oo aan awoodu lahayn inuu shaqaysto, uu shaqo laayahay mana shaqaysan karo. Waxa weeyaan awoodda ku shaqaysan lahaa ma hayo, aqoonta ku shaqaysan lahaa ma hayo, waa maatan waa curyaan, waa maat yani xiskiisaa kala dhiman, waxa weeye waa qof gaboobay, waa qof muxuuha yacni aan xirfadan lagu shaqaynayo aan aqoonin oo maarata aan garan karaynin. Markaa shaqa la'aantiisu waa shaqa la'aan yacni ay danay maarata yani keentay oo aan is waxba iska akrinayn, laakiin aan duruufta u saamaxaynin maynu shaqeeyo. Taas waa shaqa la'aan markaas yacni qasaba oo qasab ku ah isaga. Iyo shaqa la'aan ikhtiyaariya. Ikhtiyaariga waxaa loo jeedaa qofku wax dhibaato hortaagani ma jirto, xoog buu leeyahay, caafimaad buu leeyahay, laakiin isagaan rabin inuu shaqo tago, waana faqiir. Labadaa way kala qaadeen culimmadu. Qofka ikhtiyaarka ah ee isagoo ikhtiyaarka leh ee laakiin shaqo tegi kara waxba sekada kuma laha, waxa la yaala wuxuu sekada ku leeyahay ma jirto, faqiir kasta hadduu yahay. Mar hadduu shaqaysan karayo oo aanu shaqo tegaynin la siin maayo sekada. Maxaa yeele dhiirigelin bay noqonaysaa saaqidnimada iyo muxuu ahaye baagamuudanimada ayaynu dhiirigelinaynaa bay leeyihin culimadu. Markaasi qofku u shaqo tago waa in la shaqayso. Nebigu sala allah alay slam wuu shaqo tegey, wuu shaqo u diray nebigu alayh salaam. Nin baa nebiga u yimi ansaariya, nin dhallinyaraa xoog labuu ahaa. Wuxuu uhi yaa rasuul allah, sadaqadda wax iga sii. Nebigu alay slam saasuu eego, wuxuu arkay inuu shaqaysanaya yahay. Wuxuu yidhi miyaad shaqo tegi karin? Waan maarata yani waxaan ku shaqo taga ma hayo. Nebigu alay slam wixii yar maxaad haysataa buu ku yidhi. Wixii gurigiisa u yaalay buu yidhi ii keen. Wax yaroo guriga u yaallo, huu yaroo xidhanayay iyo wuxuu gogolanayay iyo waxaasaan haystaa buu yidhi. La kaalay buu nebigu alay slam ku yidhi. Oo dabeedna wuxuu yidhi yaa iga iibsanaya? Nebigaabaa iibiyey, waa laga iibsaday, waxaa laga sitay 2 dirham iyo 2 dirham. Nabigu alay slam wuxuu u sameeyey ninkii gudin iyo daab buu sameeyey, daab iyo gudin ayuu sameyey. Wuxuu yidhi shaqo tagoo xaabo soo xaabeeyo, magaalada xaabada ka soo iibi, dabeedna ii soo noqo 15 cisho kadib. Ninkii waa shaqo tegey, xaabuu soo gurtay, xaabadii buu iibiyey, uu ka macaashay, uu ku noqdo wuu ka macaashay, uu ku noqdo wuu ka macaashay. 15 cisho kadib wuxuu iibiyey isagoo lacag sita. Eegada balse nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam in midkiin maxuu ahaye xadhiggiisa qaato oo uu soo xaabaysto oo xaabadaasi uu wax ka iibiyo, naftiisa ku kafeeyo, sadaqadna ka bixiyo isagu, ayaa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto, amba la siiyo amba la diido oo su'aal maanta uu laba yimaado. Marka nabigu alay slam wuu ka diiday qofka ninkaa xoogga lahaa inuu wax siiyo, shaquu u tilmaamay nabigu alayh salaam. Markaas labadaas u kala qaadeen culimmadu. Haddii qofkaas shaqa la'aanta faqriga ku keenta ay tahay shaqa la'aan uu ka bixi karayo oo isagu markaasi uu shaqaysan kara, ninkaas waxa laga yaba inuu ka xarigo inuu xaabaysto, laakiin shaqadu xaraga ma laha. Waxaa la mida maanta hawsheennu ku jiro dhallinyaradeennu in badan waxay ka xaragotaa inay shaqaysato. Kulligood waxay doonayaan xafiis iyo kursi iyo saa wareegaya iyo combyuter hor yaalla, soo maha? Dabeedna ina waliba wuxuu leeyahay balba halkaa uu shaqo tagay, anagana xafiiska xafiis lamida waan shaqo tago. Nin dhidid u taagaya ma jiro. Nin waalidaa maalin la yimid oo carruurtiisa aan garanayo oon ka saaray iskuullada oo meherada leh oo yaraan 10 qof u shaqeeyaan meheradihiisa, raashin ku iibiyaa, yacni waxa weeyaan dadkaas la kala miisaya. Inankii shaqaygu soo egeeg buuri, waa inankiisii, 10na waa u shaqeeyaan isaga, shaqaalay u yihiin. Yacni inankiisu shaqada aabbihii ku jira ma ogola wey, waayo tan dhidid dhidid bay leedahay oo xamaal baa la qaadaya, waxbaa la kala miisaya, inankan jaamiciga waxaa ma ogola de, soo maha? Marka waxa weeyaan waxba may naga qaldan naga qudheenna. Aan ku soo noqda mawduuca. Hadday shaqo la'aantu ay tahay taa noocaas ahee qofku ka bixi karayo, sakada wax kuma laha. Lakin hadday tahay maata ijbaariga ah ee qofku uu shaqo tegi lahaa laakiin aanu shaqo tegi karaynin oo wax ka xoog badan ay ka hortaagan yihiin, sakadii waxbuu ku leeyahay. Waxaa kaloo ay maanta soo qaadeen qof faqrigiisu ay sabab u tahay inuu muxuu ahaaye isagu cajsi ku jiro. Cajsigu waxa macnaha waxba ma qabsan karo, ama awood ahaan baanu waxu qabsan karin oo maarata yani jismaani, yani awood jirhkiisii baa maarata aan wax qaban karin oo shaqaysan karaynin, amba waaba shaqaysan karaa laakiin waxa weeyaan meeluu ka shaqo tago ama qaab uu ciduu u shaqo tagay qaab uu u shaqeeyo midna ma hayo, laakiin shaquu diyaaru yahay.
Labadaasna waa isku xaal oo sakada waxbaa laga siinaya. Labadaa dambe waxaa maaragtay culimada ay u daliishadaan xadiidkaas nebigu sal alla xadiis Axmed soo warinayo. Nin baa nebiga u yimi sala allahu alayhi wasalam, laba nin baa nebiga u yimi oo dhallinyaro ah. Markaasaa waxay yidhaahdeen, rasuul Allah, wax naga sii sadaqadan. Nebigu saa u eega sal kor iyo hoosba u eega, wuxuu arkay inay laba nin xoog la yihiin. Wuxuu ku yidhi nebigu sal alla in shi'tumaa acdaytukuma walaa xadda fiiha liqaniyin walaa liqawiyin muktasib. Haddii aad doontaanoo wax kale aydaan markaa imika haynin, waa idin siin doonaa buuhi, laakiin ogaada buuhi, sakadan la bixinayo nin qaniyo wax haystaana wax kuma laha, mid xoog loo shaqaysan karaana wax kuma laha, ama mid xoog loo shaqaysanaya, mid xoog leh oo shaqaysanayaana waxba kuma laha, nin qaniyo wax haystaana waxba kuma laha bu nabigu alay slam. Sakada midna shaqa kuma laha. Marka waxay haddii aanu maarata shaqadii u diyaar yahay, laakiin aanu meel u shaqo taga iyo wuxuu ka shaqeeya midnaba aanu haysan, wuxuu la mid yahay kaa maarata awood ahaan jirkiisu aanu kari karayn oo kale. Mid saddexaad baa jira, xaalad saddexaad baa jirta oo faqriga ah. Waxa weeye waa qof xaal mastuura. Kan markaa wuxuu soo gelayaa maarata sifadii miskiinka uu lahaa. Waa qof wax yar soo gelayaan, laakiin wax badanoo badan badan u baahan oo dakhligiisu yacni aad uga yar yahay baahidiisa, 30%, 20% ay soo gelayso, 70na u baahan in lagu kabo oo maarata yacni la siiyo oo la kabo. Waana kuwa Ilaahay ku sheegay subxana wataala aayadda qur-aanka ah: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabahum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Waa kuwa fuqarada ah ee maarata yacni xaniban ee aan kari karin in meel u dhaqaaqaan, ee maarata yani duruufta aanay u saamaxaynin. Waa kuwa qofkaan xaalkooda ogeyni u qaadanayo inay qani yihiin, wuu iska shaarcad yahay oo wuu inala tukanayaa oo wuu iska baxayaa oo cid alle cid wax weydiistaa ma jirto, wuxuu la hoydana ma hayo, reerkiisa iyo carruurtiisa ula tago. Kaasna waa fara badan yahay, aad buu fara. Waa qofki yani ka dhowrsaday su-aashii bani aadamka ama baahidii bani aadamka, in baahidiisa bani aadamka u muujiyo ka dhowrsanayo, Ilaahay un baryaya oo xaaladiisa iska nool weeye. Qur-aanka Ilaahay ku xusay subxaanahu wa tacaala: yaxsabuhum aljaahilu aqniyaaa min atacafuf tacrifuhum bisiimaahum, calaamadahoodaad ka garanaysaa ba nabigu alay slam yidhi. Ayaa Ilaahay subxana wa tacala aayadda qur-aanka ku leeyahay. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadka waxma weydiistaan oo markaas yani dadka dad su'aalaha maarata ku xaga ama shaxaad maarata shaxaada maaha. Kuwa sidaasoo kale ah waxay culimmadu leeyihiin waxa weeye min axaqi ma an yucdaa afsakaat, dadka ugu mudan in la eego oo maarata la ilaaliyo oo sakada wax laga siiyo weeye, oo qof aan is soo taageenoo wax siiya aan odhanaynin, laakiin la og yahay inuu aad iyo aad iyo aad u baahan yahay. Marka jiiraanka iyo asxaabta iyo ahalka iyo aqaaribta ayay dadka noocaasa inay ogaadaan oy soo gudbiyaan oo markaas sakadii xaq ahayd wax laga siiyo, oo cidda markaa maamulka ay sakada qaybinaysa iyagay tahay inay u soo gudbiyaan. Intaasba waxbaa laga siinaya sakada. Xaaladaha kala duwan ayaa lagu eegaya. Markaa maxaa lase la siinaya, qadarka la siinaya intuu leegyahay? Culimmadu madaahib bay kala leeyihiin. Markaas yacni wax xadidan oo horta sunno soo arooray oo la leeyahay hebelle intaasaa ha la siiyo, hebelle intaa ha la siiyo ma jirto. Siddeedan qolo Ilaahay qur-aan ku sheegayna macnaheedu maaha mar walba siddeed islaag ha loo qaybiyo oo sidaa loo kala siiyo maaha macnaheedu. Way kala badan kartaa, qaar baa loo badin karaa, qaar baa lagu yarayn karaa, xaaladaha la kala eegaya ay ku nool yihiin iyo duruufaha ay kala leeyihiin. Madaahib amba aqwaal baa jirta fuqahadu ay leeyihiinoo qadarka la siin karo miskiinka inteebaa laga siinaya sakada, intee laga siinaya. Culimada qaarna aad bay u cidhiidhiyeen oo way yareeyeen oo waxay yidhahaan wax ku filan habeen iyo maalin baa la siinaya, ayaa culimada qaar soo gaarsiiyeen oo aad bay u yareeyeen. Culimada qaarna aad bay u ballaadhiyeen oo waxay yidhahaan wax ilaa intuu nool yahay ku filan baa la siinaya. Marka waa laba heer oo aad u kala fog, laakiin aqwaal badan baa jirto maarata yani ka dhexaysa. Maalan Abu Xaniifa raximahullah iyo in kale oo ku raacsano maarata yani ah fuqahada xanafiyada, waxay iyagu maarata leeyihin waxaa la siinayaa qofka faqiirka nisaabu sakaat.
Yacni qofka inta saka kaga go'do in leeg ayaa la siinaya. Matalan haddii ari ay la bixinayo 40 ariyaa saka ka go'da soo maha, 40 baa qofka la siinaya. Haddii dahab la bixinayo 85 garaam baa sakadu ayaa nisaabkuu yahay, intaasaa qofka la siinaya. Wahaakada. Markale qofka miskiinka waxaa la siinaya wuxuu sake ay ka go'i karto, wax sakoobi karaa la siinaya ayuu isagu istaagaya. Weliba isagu wuxuu leeyahay hadday qoys yihiin, qoyskan qof kastoo ka mida waa faqiir. Qoys fuqaraa haddii la yimaado, aabbahoo keliya maahae aabbaha iyo carruurta iyo islaanta mid walba intaa leeg baa la siinaya buuri. Waayo mid walba gaarkiisu faqiiru yahay oo sakadii uu u soo gelaya. Marka waxaa laga yaabaa muxuu ahaa yacni in qoyska 10 qof ka kooban haddii baabka Abu Xaniifa la raaco in la siiyo 10 xoolo oo maaragtay 10 qaybood oo mid walba saka gaadhayso. Marka wuxuu leeyahay macnaha waa in reerkaasi uu ka baxaa faqriga oo kal dambe uu ku biira kuwa sakada bixinaya isagoo ku biira intaajka ila way isweydaarkaas baa u soconaysaa. Kaas waa qowl. Qowlka labaad waxa weeye ee fuqahadu ay yidhaahdeen sakada laga siinaya wax sanad ku filan in la siiyo qofka, hal sano masaariifteed in laga siiyo sakadaasi, oo markaa la eegaya xaaladdiisa ku nool yahay iyo meeshaa ku nool yahay, waxay sanad waxa ku filaan kara. Waa kala duwan yihiin, qof magaalo ku nool, qof miyi jooga, qof maaragtay beeraleya, yacni waa kala masaariif dadku. Deegaankaa uu joogo qofkaasi wax sanad ku filan in la siiyo. Sidaa waxaa qaba maalikiyada iyo in badanoo xanaabilada ka mid ah iyo qeyb shaaficiyada ka mid ah, saasay igu qabaan. Waxaanay u daliishadeen in nebigu sala allahu calayh wasalam mararka qaar ay dhacday, nebiga sadaqadu waa isaga xaaraan bay ka ahayd, laakiin waxa u xalaal ahaa khaniimada inuu qayb ka qaato, khumuska inuu wax ka qaato nebigu alayh salaam. Marka waxaa bacdalnaat yacni xadiis soo aroortay inuu reerkiisa u dhigay wax sanad ku filan, uu khaniimadaasi maarata yani nebigu maarata meel u dhigay reerkiisa iyo ciyaalkiisa wax sanad ku filan. Marka waxay halkaa laga tusaale qaadanayo qofka sakada la siinayo faqiirkaa wax sanad ku filan in la siiyo weeyaan qof walba. Halkaasay maarata culimada qaarsan waa qowl. Qowl saddexaad baa jiro, waxaa qowlka maarata Imaam Shaafici uu isagu markaas yacni umka kitaabka al-um ku qoray oo naska ku ah, oo markaasi uu leeyahay waxaa la siinayaa buu ihi muxuu ahay kifaayat alcumr, cumrigiisa wax ku filan baa la siinayaa buuri. Waxaa la eegaya qofkaasi cumrulqaalibka, cumrigiisa Ilahay baa yaqaana, qofku intuu ku dhammaan karo ma garan karno, lakiin cumrulqaalibka intee baa la filaya inuu noolaan karo qofkaasi, intaas waa la qadaraya, deedna waa la siin intaasoo sannadood. Hadduu qof dhalinyaraa yahay cumri dheer baa la xisaabinaya, hadduu qof dee oday oo maaragtay cumrigiisa soo qaata yahayna xoogaa baa loo xisaabinaya, inkastoo laga yaabo kaba inuu hore isaga dhinta miskiin maaragtay yari. Iyana taasna waa qowlka Imaam Shaafici iyo in badanoo shaaficiyada ka mid ay qabaan. Madhabka amba qowlka ama ra'yiga Cumar bn Khadaab radia allahu canhu uu qabay waxna ku bixin jiray waxa weeye maarata yacni in Cumar wuxuu hadal hays u ahaa idaa acdaytum faaqnuu buu yidhi, idaa acdaytum faaqnuu, haddaa masaakiinta wax siinaysaan waxaad siinaysaan waxay ku hodmaan ha noqdo, yacni waxay qaninimo ku gaar faqriga kaga baxaan, wax yar ha u dhiibina wax weynoo ay kaga baxaan faqriga oo ay aqniyaa ku noqdaan ay ku shaqaystaan siiya buu Cumar odhan jiray. Waxaa kaloo ka soo arortay inuu yidhi kariruu calayhim asadaqa wa in raaxa calaa axadihim mi'atu min alibil buu yidhi, ugu celceliya sadaqadoo siiya buu yidhi markay idiin yimaadaan dadka wax maanta baahani, xataa hadday 100 halaad qaadanayaan siiya buu yidhi, hadday 100 gaadhayso. Marka qasdigu waxaa Cumar u jeedaa qofkan faqiirkaa in laga saaro xaaladda faqriga ah oo uu ka baxo ayaa maarata yani uu ka eegayay. Sidaa darteed bay culimada qaar iyagu taa daliishanaya waxay yidhahdeen waxaa qofka miskiinkaa la siinaya wuxuu ku maarata yani ganacsi ku samayn karaa, wuxuu beer ku iibsan karay qaar yidhahdeen, hadduu beere la yahay beer iyo qalabkeedii wuxuu ku iibsan karaa baa la siinaya, oo ninkaa waxaa laga dhigaya nin shaqo tago hadhow isaga saka laga doono. Haddii uu ganacsado yahay waxa ganacsi uu ku sameeyo dukaan amba wax la mida uu ku dhigto ayaa la siinaya. Sidaasay maarata yani culimada qaarkoodna iyagoo qowlkaa daliishanaya ay markaasi u yidhaahdeen.
Waxa aynu kusoo maartay mawduuca kusoo xidhaynaa sekadu marka aqwaashaa la eego, aqwaashaasi qowlka maarata yani ay culimmadu u badan yihiin waxa weeye in la siinayo kifaayatu sana. Saasay culimmadu u badan yihiin, in sanad wax maarata gaadha, sanad wax masaariif u noqda la siiyo. Macnaha sanadkaasi shaygaasi qofkaa la siiyey wax sanad gaadha, waxna wuu ka samayn karaa, dhaqaaluu ka samayn karaa. Hadduu ka samayn kari waayena oo dadkii cajiska ahaa ee waxba aan qabsan karin uu yahayna, sanadkaasi waxa weeye waa la dabaray hawshiisi. Ka dambana arsaaqda Ilahay buu sugaya, sakada kala bixin doono ayaa uu sugaya. Marka haddii qaababkaasi maarata yani aqwaashaasi waxay tilmaamaysaa hadafka iyo qasdiga sakada loo qaadaya inay tahay bulshada intaa maarata faqriga ah in wax la taro oo ay noqdaan dad iyaguna markaa ku soo biira dadka hantida leh ee iyagana wax bixin kara. Marka waa dowraan. Haddii maarata qaabkaa loo eego, sanadkii intaa horaa la ururiyo intaasoo boqol oo qoys ama intaasoo boqol oo maarata kun oo qof loo qaybiyo, la dhamayn kari maayo dadka o dhane, oo qof walba la siiyo wuxuu markaasi ku shaqo tegi karo amba hanti ka dhigan karo. Kal dambe marka wakhtigaa wakhtigiisa la gaadho, waxaa imanaya in intaasoo kun oo qof oo sanadkii hore wax la siiyo fuqaro ahaa, sanadka ay noqdaan kuwa sekada bixinaya, oo haddana intii in leeg la siiyo. 10 sano haddii la isku celceliyo qaabkaasi loo wado, waxaa laga yaabaa sanadka 11aad in la waayo cid ka qaadata oo faqrigii iyo dhibkii laga baxaaba ayaa suuragal noqon karta. Waanay dhacday xilligii maarata yani ay saas marka u bixiyeen waqtigii Cumar bin Cabdilcasiis, maarata yani taabicigaasi Cumar bin Cabdilcasiis markii xilka wahayey dowladdii Umawiyiinta, oo culimmada qaarna ay ku tilmaamaan khaalifu khulafaa raashidiin, afartii khulafa ninka ku soo xigay maarata yani xagga la dhaqanka ahaa ee cadaaladda iyo maamulka iyo maarata yani waxgaarsiinta yani lagu shabaho inuu la mid ahaa khulafaa raashidiinkii, ayaa waxaa la soo wariyaa markuu cid qaadata waayey ee soo doonata, ayaa wuxuu sameeyey dad dhawaaqo oo suuqa taga oo maaragtay leh ayuha alghaarimuun, ayuha annaakixuun, yani u dhawaaqaya, war kuwii gashiga lagu lahaayow, kuwii guurka doonaya guursanayow, kuwii doonaya maarata waxay qabsadaanoo ii kaale sakaa idiin hayaa. Oo ninkii xataa suuqa lagu yidhaa dad guur doonayso kaale waa lagu caawinaya. Waxay dhacday in la waayo cid soo doonata sakadii, xilligaasay dhacday. Maxaa yeele qofku wuxuu yaqaanay xilliga uu sako bixinayo iyo xilliga isagu sako uu qaadanayo. Waxaa laga yaabaa maanta in milyaneerku soo doonan lahaa sakada, haddii la saka la qaybinaya, dad xoolo lihi hanti lihi inay soo layskaran baa laga yaabaa. Laakiin waxay kala yaqaaneen dadkaasi asxaabta iyo dadka wanaagsan aynu ku sheegaynaa qofku xilliguu sakada xaq u leeyahay inuu qaato doonto. Hadduu xoolihiisa xisaabiyo isaga sake lagu leeyahay, sake inuu doonto maaha. Marka in suuqa looga yeedhaa bay gaadhay, ficilna way gaadhi lahayd. Waxaa dhacday xataa Cumar bin Khataab radia allahu canhu inuu fatwooday amba uu ku dhaqmay in dadkii kale een muslimiinta ahayn ee islaamka la noolaa uu sakadii wax ka siiyey. Markii dambe Cumar bin Khataab isagoo suuqa maraya ayaa waxa uu soo maray nin odayahoo yahuudiyahoo dawarsanaya, nin da'ah oo indhihiina ay daciifeen oo da' maarata ayuu soo maray oo dawarsanaya. Markaasuu Cumar maarata dabada maarata ka taabtay, qadaadka ka taabtay, uu soo jeediyey. Wuxuu yidhi, maxaa kuu kalifay inaad saan yeesho? Yacni dawarsigaa ayaa ahaa wax lala yaabo. Wuxuu yidhi, waxaan ururinayaa jizyadii layga doonayey iyo ciyaal aan leeyahay aan waxba u haynin. Yacni dad ahlu kitaab bay ahaayeen, dhimiyiin bay ahaayeen. Marka jizya laga qaadi jiray, iyaga wax laga qaadi jiray sanadkii. Cumar bin Khadaab waa kaxeeyey, odaygii waa kaxeeyey, waxbuu soo siiyey marka ku filan, waxaanu u ballan qaaday in laga dhaafo isaga iyo dadka la midka ah ee muxuu ahaye awood darradu ay ku dhacday, in laga dhaafo wixii laga qaadi jiray, sekadana wax laga siiya sanadkii ayuu xukumay Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, isagoo leh idimaanaan maat yacni idimaanna abaalgudin, yacni markaad xoogga lahaydeen lacagtaanu idinka ururinay ama xoolahaanu idinka ururinay, markaa gabowdeen idimaannaa siinin, raalli ahaada. Deedna wuu u bilaabay Cumar radi allahu canhu in dadkaasi xataa aan islaamka ahayna ku dhex nool islaamka la siiyo baytalmaalka ama sakada wax laga siiyo oo maaragtay noloshoodii la kafeeyo. Markaa markaynu soo ururino, zakadu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u jideeyey lixikma, xikmad weyn ba Ilahay u jideeyey. Waxaa loo jideeyey sidaabaa Ilahay subxana wa taala sheegay in mujtamacan Dhibaatooyinkiisa dhaqaale lagu kafeeyo oo lagu kala dabaro. Qaabkay waxu taraysaana waxa weeye qaabkaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ee cumaasha iyo shaqaalaha leh. Waana qaabkii Nebi Maxamed u bilaabay sala Allahu caleyh wasalam, ee khulafaa raashidiinku u wadeen, ee kuwii ka dambeeyey u sii wadi jireen inta islaamku noolaa, ay waxtarka ku lahayd ee ummaddoo dhan ay kafaysay. Mushkilad dhaqaale iyo mushkilad faqri iyo waxa la yaalo wax maanta yacni ay laga cabanaya, haddii sakada la tixgeliyo oo la hirgeliyo oo sayte loo dhaqaaleeyo loo wado, xaqiiqatan mashaakilaad fara badan oo maanta ina haystaa waxa weeye meel baa la iska dhigi lahaa. Marka waxaan kusoo ururinaynaa diinteennu dhammaanteedba waxa weeye waa limaslaxati alcibaad, maslaxaddeenna adduunyo iyo aakhiraa loo soo dejiyey. Haddaynu ku dhaqanno oo sideeda u qaadanana waynu ku liibaanay adduunya aakhiraba. Haddaynu sidaa maanta aynu ka nahay ka ahaanana oo aynu si ka dhinac taallo aynan ka faa'iidaysanina, iyadana xuja inagu noqon, innaguna silica iyo qaxoontiga iyo gacmo hoorsigaasaynu ku jiri doonaa weligeen haddaynan diinta Ilahay ku noqon subxaana wa tacala. Maxaa yeele Ilahay wuxuu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilahiy rasuulkiisa ajiiba, amarkooda qaata marka laydinku baaqaya waxa idin noolaynaya, limaa yuxyiikum, waxa idin noolaynaya noloshiinni ku saabsan. Sekadu marka waxay ka mid tahay lafdhabarta nolosha muslimiinta haddii sideeda loo qaado. Haddii siday maanta ay tahay qiimo ma laha. Maanta wax alla waxay macno leedahay lama yaqaano. Qofkaa hantida haysto baa ku xilbaxa maanta, oo maruu qaadhaan iska xigsiiye iyo maruu sii qadime iyo maruu muxuu ahaye miskiin yaroo jaarkiisaa iska siiya ama qaraabadiisaa siiye iyo yacni waa tafaraaruq weeye. Qiimo ay leedahay xataa isaga qudhis hadduu isku hayo, qofka maalqabeenka ah wax bixinaya hadduu isgaadhsiiyo oonu sii kala qadimina hal mar uu sakada soo gooyo, waxaa laga yaabaa inuu saddex afar qof oo muhiima siin lahaa qudhiisu, oo dabeedna dhowr qof uu maarata yacni business ugu samayn lahaa iyo shaqo, iyaguna hadhow soo garab taago wax bixiya. Laakiin markay noqoto in la tafaariqeeyo oo ninba in lagu tuuro, yacni waa qiimihii sakadu ay lahayd meesha wuu ka baxaya. Marka xataa haddii balinta dowladda helayo, muxuu ahaa baytusakaadkii la sameeyena weli ma shaqayn oo waa iska fadhiyaaye, malaa qaab uu shaqeeyaba waa garan leeyahay. Bal inta la helaya cid shaqaysa oo sakada qaabkeeda uga shaqaysa, waxaan fari lahaa amba aan u sheegi lahaa ama dadka yani sakada bixinaya ee ganacsatada ah inay ku dadaalaan inay sakada isgaadhsiiyaan oo aanay sii kala qadimin, say qiimo u yeelato. Kulley qaadhaanku waa ku badan yahay oo gacantaa ku badan oo wax walba maata yani waa loola imanaya. Sadaqada kale wax bixin karaan ha bixiyaan, sadaqada maalku kuma yaraado, laakiin sakada faralka ah intay isgaadhsiiyaan oo sanadkii wakhtigeedii gaadhsiiyaan qiime yeelan doontaaye. Dhowr qof ama saddex afar qof ama shan qof ama shan qoysoo baahan uu garanayo oo laga yaabo suuqa inay fadhiistaan oo waxba aanay la soo bixin, oo isla gabadhii baa suuqa fadhida, odaygii baa ordaya, inankii baa camala, yacni saddex afar qoys hadduu xoogga saaro qofka maalqabeenkii sanad walba uu yidhaha shantaa qoys baan sanadkaa anagu ayaan maalgelinaya oon dukaama u samaynaya, waxaa laga yaabaa shantaa qoys ba inay faqriga ka baxaan. Markaa sakadiisa waxbay tartay oo qiimihii Ilaahay subxaana ugu talagalay wax ka mida bay gudanaysaa. Bal taa qudheeda waa la fulin karaa haddii maanta la sameeyo oo aynu ku dhaqaaqno xikmadda horta inaynu ogaano sakadu ay leedahay, dabeedna aynu ku maanta yani qaabkaasi yani usii firgelino, hadhowna aynu ka shaqayno oo bulshadu ka ammaatay abaabashay fahanto in aynu sakada halkii ay lahayd ee Ilahay ugu talagalay kusoo celino, si ay markaa nolosheena wax uga tarto. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay xaqa haynagu anfaco, xaqa hayna fahamsiiyo, kuwa ku dhaqmaa Allah inaga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.